Qaran dee laga naxayo. Waxay maalin qura ka hadli lahaayeen maxaabiista dhan ee halkaa ku jirtay, qarankan u shaqayn jirtay ayay ka hadli lahaayeen. Marka ninkan wuu iscadeeyey, waanu ismuujiyey. Maanta waxay la tahay inaanay, magaranaysa, ay awood dambe kusii daba socdaan aanay lahayn. Waana ka baxay, Maxamedow, waana ku salaamaya. Mid kalena aan kusii yara daro inta aanan ka bixin, oo inaga dhexdeena iyo doorashadii halkaan ku yara dare. Maxamed, waxaan odhan lahaa maanta baashii waynu aragnaa halkay marayso. Waa taa xildhibaanadii xataa sida Muuse Biixi loo soo doortay, waxa maanta ay ku daba socdaan waa dadkii xasaanada lahaa. Iminka dowladdan iyo kan Muse iyo waxaan la leeyahay noo le waanu dacweynaynaa, sidaa loo doortay baa isagana loo soo doortay, codka loo siiyey. Waa laba ninoo siman markay noqoto, waa elective buu ayuu ku yimi meesha. Marka halkay maraysaynu aragnaa. Marka waxaynu ka filaynaa ee kale soo socdaana wax fiican maaha. Dadku waxaan oon lahayn qof walba isha ku hay oo waxa weeye deegaanadaada u diyaargarow. Haddii at least aad magaranaysaa meeshan waxa kasoo socona waynu aragnaaye yimaadaan, sini waliba deegaankaada aad gacanta ugu dhigi lahayd inta Ilaahay farash kale uu inoo furayo. Weliba inagu dee Garxajis haddaynu nahay, haddaynu reer ahaan yaro magacaabno, maanta waxa baynu kornaa inagu marka hore dowlad ku noolba maynu ahayno. Dadka waxay ahayn iska shaqaystee maaragtay amba xoolahooda iska wataa. Midda kale, dadka sarfeef garoobi karaynu nahay oo maanta dee airportkii internationalka Hargeysa iyo dekadiheeniba waynu leenahay sida Maydh oo kale. Marka waxa weeye haddii wax la wada yeesho oo waxa weeye maskaxdii soo noqoto oo waxa weeye Somaliland aynu doonaynay soo noqotona, waa sax, waa saynu doonaynay. Dee haddii kalena waxa baynu noqonaynaa reerka qura ee isagu ma garanaysaa ee deegaankiisana ka macaashi kara, xukunkiisana soo ceshan kara. Marka aad baan kugu salaamaya, Maxamedow.
Waa mahadsantahay, adeer. Sidaa weeye, Somaliland inagu dhammaystiranay doonaynaa, waa Somaliland lagu wareejiyey Somaliland ka hadlaynaa. Dadka qaar baa moodaya in inagu wax kale iyo Soomaali weyn iyo wax ka sheekeynayaan. Markaa waxaan siinayaa Raxaana, kusoo dhow. Raxaan bari, soo dhawaanaada.
Waan dhawahayna adeer, iska warama. Ma fiican tihiin? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku sax walaalo, waa lagu maqlaa.
Ha walaal, waa ku malqaynaa.
Haa walaal, waan idin salaamay aad iyo aad. Dee wadankiina wax cusub wax kasii dhaca mooye, waxaad moodaa wadanka inaanay waxba usoo kordhayn. Odaygii waa dunidii waa qasay. Maxaan ku yidhaahdaa, waad aragtay ninkiina Abiib halkuu orod qabsaday, dee shacab baaba loo sameeyo. Maasha Allah, dunidii waa gariirtay. Xiniya taabadka waxba lagama helo, moogta ummadda la xiniya taabto. Marka maxaan ku yidhaahdaa, dee dalkii wax maanta badbaadi u baahan yahay. Ninkii raba, qof kastaba way ku socotaay oo raba meeshaa yar in lasii deganaadaa, waxa weeyaan waa inuu badbaado u fidiyo oo wadanka laga rido odaygaa. Anigu markasta qolana ma qabsado, qolana ma raaco. Kolley intay taqaanaa way taqaan. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo wadanku inuu badbaado, siyaasadda wadanka waxa laga bedelo oo waxa laga qabto. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sheeg, anigu saasaan aaminsanahay. Markasta waxaan anigu aaminsanahay haddii dowlad iyo qabiil dee la ismaag dhigo ee dee dad baa meesha wadale, dadkii meesha wada lahaa talada ha la isugu wada daro, talada waxa ka wada qaataan meesha odayga. Ilaahay odayga hayna dhaafiyo. Siyaasad ahaan wuu feelgaroobay isagii, waxaa la shaqaystaa dadkii islaamka ahaa ee aan awalba noloshooda dee maxaan ku yidhahdaa waxba loo qabanayno, wax dee nolola loo qabanayniba, maxaan ku yidhahdaa sheeg, ayuu nolosha ka riday, ayuu dagaal geliyey, ayuu qalalaaso geliyey xilligaa. Wax riisana oo ku dhex jira dagaalada iyo qalalaasaha oo laga helayaana ma jirto. Dee anigu waxaan taagan oo mar walba taaganahay qabiilka hoos ha loo dhigo, dadku waxbay wada leeyihiin. Dee haddii la rabo in wax la wada yeesho, dadka nabad ha la dhex dhigo, hala maxaan ku hala isugu yeedho, maxaan ku yidhaahdaa, kursi haddii dee deg degna doorashada ha loo qabto. Anigu ma umalaynayo inay doorashaba laga gaadhayo, waayo in the meantime dalkii dhinac walba maxaan ku yidhahdaa wuxuu jecel yahay inuu nabadgelyada dee ugu fiicnaydoo meesha lagu haystay, wax kale laguma haysano. Meeshiina nabadgelyadii dee way khalkhal baa ku jira oo reer walba iska tagiyo maradaada qaadaa ka dhacday.
Reer walba iska tagiyo maradaada qaado. Iminka dee inta soo hadhaa malaa la kala odhan doonaa, idinkuna kala orda. Hadda already dee maxaan ku yidhahdaa, Arabku jabhad bay samaysteen oo waxbay tirsanayaan, waa la suqayaraysanayaayo, waxbaba lagama soo qaadayo. And they have every right, xaq bayna u leeyihin qofku inuu wax tirsado, because everyone meeshan dee waxbuu ku leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay meesha dee 100-ka jabhadood ka kala baxday ee anila haddana dee wax ka hadlaya iyo wax maxaan ku lagu mashquulinayo, waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray, reer Shixisixaaq baa la soo weeraray, daasada loo garaacayo waa layna soo weeraray, oo dadkii dalkaynala lahaabayna soo weeraray. Dee anigu ma fahmayo meesha laynaga soo weeraray aan ahayn gudaheena laynaga soo weeraro. Saddexdaa oday ee meesha fadhfadhiya anigu waxaan leeyahay hala jiido. Maxaan ku yidhaahdaa, sheeg bini aadanka yusra harti, yusra harti, wax kasta baanu ahaane. Adeer, dixdii yaraydee nabadda lagu wada joogay cidda kala firdhisay ciddaasaa liidata. Waayo ninka maxaan ku yidhahdaa dadka wax la yeeshaa ma aha inuu maxaan ku yidhahdaa qabiil neceb yahay ama qabiil qofka ku dhaha war dantaada garo. Annaga markaad basic needka weydo ee internetka yari goo meeshan horta malaa DC Washington baa la mooday. Waxa weeya lacagta electronic yar bay ku jirtaa. Waad aragteen dadkii iminka maxaa ku idhahdaa dhiikar iyo xanuun iyo waxan ku rafaad baa u dhan. 2 cisho haddii laysku jiido caanaha iyo biyuhuba way kaa istaagayaan. Horta taa ogow. Dagaal haddaad rabtana, anigu dee waxaan aaminsanay dagaalku waa inuu wax macnale ku dhaco. Macno waa inuu ku dhaco. Macnuhu waxa weeyaan macnihii loo gelayay dagaalkana wadanka loo furfuraya loo eryayaa, dee waa inaad ogaato halkaasaa every single day laga soo fulinayaa. Oo maxaan ku idhahdaa, waad ogey waxaan iminka xataa Arabi siryanaya yaa bilaabay, yaa ururada iyo waxaan isu keenay, yaa halka sano dib ugu daray, yaa maxaan ku idhahdaa u dhigay xeerkii maxaan ku idhahdaa roobka dhigay. Waxaan waa musalsal. Musalsalku markuu istaargareeyo seven filanka ayuu istaaga. Waxa la yidhahdaa alla karaktarka caawa dhimanaya waa kee, alla yaa maxaan ku idhahdaa atoorayaasha u dambeeya ayaa meesha ku gala. Marka waxa weeyaan adeer, filinkii lasoo metelay ee waxaan ku yidhi Garxajis halkaa lagu saaray ee Dhulbahante lagu eriyey ee Samaroonna lagu eryayay ayaa taagan. Ninkii yidhaahda dee maxaan ku idhahdaa wax ka sokeeyana, dee wixii ka sokeeya reerka reer weliba intuu deguu yeelanaya, reer kasta intuu deguu yeelanaya. Intaada dee alxamdulilayso, ummadana lama xagxagto. Ninka reerkooda iminka oo inankan cararay reerkooda bar baa kasoo horjeeday, oo hadduu dambiilaya iyo haddii kaleba qaar baa kasoo horjeeday. Waxa loo sameeyey shacab, waxa loo sameeyey in la yidhaahdo annaga ayaa maxaan ku rahay inankayagiina lagu taataabanaya. Annaga maanta Muusuu ka shacab badan yahay, Ilaahay baan ku dhartee. Waayo sidii loo lahaa mas ma dili kartaan, mas ba idin qanino markaasaa soo degteen, anaa ku seexiye fiidka. Tii shalay dadka kale lagu bilaabaa maanta lagu bilaaba. Ninna ninkama xoog yara. Nin waliba markuu xanaaqo shaydaan baa ku shaqaysanaya, wuxuu rabuu samaynaya. Markaa systemkiima wuxuu isu bedelay sidii hablaha yaryar u laysla dhaco la yidhaahdo waa kan, maxaan ku yidhahdaa, hebel ma hadli karo. Ogow dadka reer Shixisixaqafaanka ha iska daayaan, waxbaa lala leeyahay, wixii ha ogolaadaan. Dhalinyartooda caytamaysa, dadkooda marba reer ku haadaysa, waxan waradeer nina kama xoog weynidaad. Waaba lagaaga tegaya, waaba lagaaga tegaya iminka, waaba lagaaga tegaya. Dee adar ama isku cuna ma iska daan. Waxbaan taaganahay reer Shixisixaaq bayba caawa ka dhex shidan tahay oo fa inuu iskugu daaran yahay oo isku haysato doorashada. Qaar jabhad samaysteen oo qaar leeyihin xeerkii la qooyey goormaa ayay qaar leeyihin dib ha loo celiyo, jabhad baanu ka samaysanay. Markaani waxaan aaminsanahay mar walba taaganahay, haddii dal Somaliland laga hadlayona ha laysu baadi doono odayga, ha la ergo. Haddii la rabo de in laysku kala faataxaystana, enerjiga ha inaga luminina, inaga daayo dee ha la sugo. Nin waliba beritoole meeshuu rabo de isagu ha ka dhaco, halkuu rabo kobtuu rabo ha aado, halkuu rabo ha aado. Wadankii iyadoo la arkayo ituso itaabsi, iyadoo la arkayo la burburinaya baa la iska aaminsan yahay oo cid walba la dirayo oo meeshii oo ciidamadeenii maxaan ku yidhahdaayey qaar Etoobiya inta loo geeyey maxaan ku yidhahdaa legal iyadaan ahayn oo wixii sharci loo marin inamadiiba meel lagu xeraystay, kan kale la ordaya, kii hore naf loo hayn. Nobody maxaan ku yidhahdaa meeshan waa ruleless, ruleless weeyaan. Waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa jabhadaa legal ah maxaan ku rahdaa ii sheeg waa laga tegey. Dad baa qori isku qarxinaya, dhalinyaro baa iminka maxaan ku rahdaa yaan dhawayta wiil baa xalkan ka hadlay yiri dhalinyaro shan aba malaa ilaa shan baa qori isku qarxisay. Waayo waxa weeyaan sharci la'aan baa dadkii qoryo ku qaateen.
Xagee lagu arkay wadanka? Maxaa markaa maxaa jira? Law and order kama jiro meeshii. Maxaan ku yidhaahdaa, waxay noqotay makhaayad reer shidayo, makhaayad, maxaan ku yidhaahdaa, saddex oday oo crazy and lunatigidii saa ugu waashaan oo dunidiisaa u wadaan oo dunidiisaa u walaaqayaan. Markaasaa weliba indhaha wax laga aniguse waxaan la yaabaa qofka intuu yimaado yidhaahdaa reer baa lagu soo duulay. Adaa isku duulay most of the time. Hargeysa adaaba joogay, adaa isrifaya. Meeshay sartu ka quruntay waa guriga Morgan. Adaa Isaaqow iskula xeraysane, maxaad ummadda banaanka u saaraysaan? Ummaddii banaanka de hilfaha u qaadeen. Iminkana idinka xagga hoose ka dumina. Isaaq cidaan ahayn dowladda ma dumin, ama buura ha isu koraan ama masiibo ha isu koraan ama meel kale ha isu koraan, iyaga ayaa dumiyey. Ha sii kala darnaadaan, waayo ninkaasoo kale inay wax ka dhegaystaan maaha, inay ninkaasoo kale iska qabtaan bay ahayd. Weli ninka hooda daran nolosha maan arkin Muuse, ninka hooda daran, waayo meeshuu taabtaaba saasay ula go'aysaa. Dho waxaan kuri wuxuu tegayaa taxadka u dambayso, ciiduunbaa ka sarraysa, dhooquu saa u gelaya, waa limanaya. Maxaan ku dhahdaa, isheeg waxa laala wuxuu soo kordhinaya male adduunyada Ilaahay. Maxaan ku waa ninka ciidankii intuu meel isugu geeyey taad aragtay, maxaan ku dhahaa, garan waayey war ciidanka hataa meesha, maxaan ku dhahaa, haaf ka saaro. Maxaan ku dhahaa, anigu anoo dumara baa garan lahaa maalinta halkaasaan uga dagaalami lahaa, laakiin dadkii intuu isku diray oo isku rogay oo masaakiin rogay oo cid walba rogay, iminkana taagan, maxaan ku idhahdaa, ayay Oromo ayaaba Hargeysayna la leh. Oromo ayaa Hargeysa maalin walba waad aragteen, Oromadana waa inala leedahay wadanka. Maxaa Oromo wax inoogu daray? Oromo 24/7 intaanad Soomaaliba wax siin ayay albaabka saa kuugu soo jebini, iyadoo tattoo meel walba kaga qoran yaho, saasay tattooya isugu dhufataa. Markaas intay xijaab kuu soo xidhatay iyadoo tattoo yelay, Liibaan, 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 wadnahaaba ku caddaanaya. Maxaa kura kii gaariga maydhi lahaa danyarteennii, maxaan kura wax walba qaban lahayd iyagaa qabta. Marka dadka, maxaan ku yidhahdaa, wadanka waxaabad moodaa inay ummad kale la wareegtay oo maanta, maxaan ku Ethiopian dani ugu jirin oo soo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg dee la baabi'iyey. Anigu wallaahi waxaan u arkaa dad waalana wax u dhiman yihiin dadka maanta le. Maxaan ku Muusaanu sii ag taagnaanaynaa. Anigu waxaan aaminsanay inaan doorasho la gaadhin, odayga inta meesha laga soo saaro, isagana ha la geeyo cilaajo, halka ha lagu hayo, wadankana ha la badbaadiyo inta hadhay. Aan ahayn Boorame iminka dee way tegayaan dadkeedu, maxaa dhigaya? Waayo waxaad ku tiri waxba ilama lihid. Markuu cawday, markuu saa sameeyey, ayaadba intaad maygu qaadateen 500 oo qof ilaa odayaashiinii. Waxaan arkay inaan hadlay oo yiri ayaan dhaweyto ninka ina Abiib wuxuu ku hadlayay. Hadda waxa dhegaysanaya TV-gii iyadii oo dhan ba isugu tegay inankaasoo mikrofoonada waxa ku wada qoraa dee TV caana. Halkaas intuu isugu tegay wuxuu inankaa waa yaabay hadalku ku hadlay. Wuxuu yidhi ina Abiib waa dembiile, waayo wuxuu, maxaan kula, aflagaadeeyey madaxii ugu sarreeyey oo, maxaan kula, Nebi Maxamed caleyhi salaam la siman. War bal dembigaa dayma Muuse nebiga la siman? War maxaa adduunyada Ilaahay dadkeena horta aynu barno siday u hadlaan iyo siday wax u leeyihiin iyo siday u waxeeyaan iyo siday wax u odhanayaan. Ninka Samaroon Hargeysa wuu kula leeyahay meel walba. Haddaad u diido tiraahdo Hargeysa waan kaaga badanahay, adeer meesha uu kaaga badan yahay waadigaa geeyey. Maanta waadigaa geeyey intuu korays ogaaday wuxuu dad leeyahay ee sida qashinka intay isu soo buuxiyeen. Maanta han kale uba yeeshay, wuxuuba ogaadayba inuu isagu reerkaa dhan u talin karo. Hargeysadii lagu shuqashuqaynayba uu ka maarmaa. Dee reer waliba tobankooda oday buu markaa wasiiru noqonaya. Anigu maanta Abi waxaan ka arkay isagiiba u qaadan waayey waxaan odadii inay sabooreen, adaana ku daroo saboorsiiyey. Maalin walba waxaan xasuusta iyagoo yidhahda ooya iyo naga soo qabta oo iyagu is haystaan, laakiin adaa halkaa intaad ku cayday ka baxaa radiga intaad ku jirtay tiri. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee dadku u faa'iideynaya.
Inaadan weynu gogoosanaynaa ee aan kaa yar
Marka waxaan kuu sheegay, waabaan idinka baxayaa. Waxaan anigu aaminsanahay, war dalka ha la badbaadiyo, nimayow, dalka ha la badbaadiyo haddii la rabo dalku inuu hagaago. Qabiilkan iyo waxaanaad ku dhawaaqaysaana iska dhiga oo qabiil awalba dhabtaa lagu sito, cidina idiin diidi maysa. Wixii ka weynaabaa lala-yahay, wixii ka weynaa raadiya. Haddii dee qabiil wax ku noqonaysaana, dee reer waliba kobtiisa ha tago.
Inaadan waa saxeyn, laakiin mid ogow ee laba ciyaarood hadalkaagii ku jiray.
Ku soco Cabdixaashigo, ku soco.
Haa, laba qaba ayaa hadalkaagina waxaa ku jiray qabiilka aynu yarayno iyo qabyaaladda. Horta inaadan mid ogow, waxaad ogaataa meesha qabyaaladda iyo reernimada iyo xiqdi iyo waxaan oo dhami kasoo burqanayaan kooxdan calacasta ee waddanka haysta. Inagu ma odhanayno waa qabiil iyo waa reer, ma odhanayno, laakiin waa koox cid walba leh isku bahaysata inay meeshan burburiyaan oo waxa weeye, ma garanaysaa, Somalilantii loo soo halgamay ay kala diraan. Horta kooxda inaadan weeyaan waxaad arkaysay ninka ma garanaysaa ina Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, intuu reer u tegay beel uu yidhi beel hebelna waydi necabtay, Isaxaaqow, Habar Yoonisna wayda caydaa, Ciidagalna wayda caydaa. Eekada waa reerka dhexdiisii U kala ma garanaysaa, u kala sidii ciyaalkii raaya, ma garanaysaa, dhexdooda loo kala sheekeyn jiro kale u kala sheekaynaya. Eeg wada waa taytalku leeyana, waad arkaysaa, waa wasiirkii dhammaa arrimaha gugudaa, isla markaana waa guddoomiyihii dhammaa ee xusbiga Kulmiye ayaa hal reer intuu dhex tegay buu leeyahy reer hebelna waa idin caayaan oo idin necab yihiin, reer hebelna waa idin necab yihiin. Horta inaad kooxda meesha haysataa eedeeda qabiilka ha la yareeyo waa taa. Marka waxaad ogaataa intay qolada iqsi amba kooxdaasi meesha haysato inay waxaasoo midhan ka soo fulayaan, waana inta qura.